Adduunka maanta aniyaroo aada ugu qoslay ayaan doonayaa inaan laga yaro wadaago, kala yaro sheekaysto. Buug la yidhaahdo Mayal ayaa maanta waxaa lagu sheegayay inuu ahaa buug maxbuusa, buuggaasi oo uu qoray in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Weersame miyaa la dhahaa. Waxaa haddaba ayaan daraa oo aad ula yaabanahay, yani faa'iidada keliya ama qiimaha keliya ee buuggaasi leeyahay waxaa lagu saleeyey inuu buuggaasi ahaa maxbuus. Marka waxaa la kicinayaa curiositygaaga, bal buuggan maxaa loo xidhaya, arrin caynkaasa oo in buugga caynkaa lagu iibsado. Waxaan anigu fahmi waayey, toloma qiimihii bugaagta iyo wixii ayaa lumay? Ma bugagu miyaan ahayn kuwii researchka lagu samayn jiray, kuwii yani waxyaalo badan oo adduunyada kamida maaragtay educatedka qofka ka dhigi jiray oo discovery inuu horizonkaagu ama aragtidaadu dheeraato, bugaagtii caynkaa loo qori jiray ayaa imika waaba qof kasta oo controversial ama siyaasad baan ka hadlayaa buu kuleeyay imika Weersame. Weersame maaha skilled politician, waa nin nahno xataa waa abwaan abday, xataa literature buuggaasi noqon lahaa dee literature tii Hadraawi ka cawaansan iyo tii Gaariye iyo oynu arkaynaa ma jirto. Buugga waxaa la yidhaahdo waxaa loo akhriyaa inuu qofka horizonkiisa ama aragtidiisa uu kordhiyo, inuu buuggaasi yahay educative ama informative ama uu qofka noloshiisa saameyn ku yeelan karo ama uu bedeli karo. Laakiin marka waxaad arkaysaa qof kasta oo runtii Somaliland, yani qof kasta oo controversial ama wax iska yidhaahdo mediada oo iska soo galo, deedna afar gabay oo laisku soo hagaajiyo, deedna lagaga hor yimaado wax maalintaa meesha ka taagan, in lagaaga dhigayo yani wax weyn oo buug baa lasoo saaray oo buugga maanta waxaa ka hadlayay ina Abibiyo waa qosolkaa ka dhamaaday iyo muxuu ahaa ninkii kale ee Laabsalaax iyo kii kale maxaa Dafac miyaa la odhan jiray, yani group aynu naqaano yani aragtidooda iyo mentalitygooda iyo halka ay yani qiimahooda shaksi ahaaneed ka taagan yahay xayndaabka siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxaa lainooga dhigayaa buuggii in loo sameeyo advertisement aad fara badan oo buug weyn oo markaad saa u akhriyid saameyn weyn kugu yeelanaya noloshaada ayaa laga dhigaya. Maaha, that's not a book. Bugaagta inta badan adduunyada laga xakameeyo waxaa ka mid ah bugaagta informativeka ee sistemada ay wadamadaasi u shaqeeyaan ama waxyaalo badan oo mujtamaca ku sameeya revolution ama maaragtay isbeddel weyn ku keena. Bugaagta noocaasa ayaa inta badan ay dowladaha maaragtay dictatorada iyo waxyaalaha caynkaasi ay ka badan. Laakiin buuggan dadka akhriye ama uu bahalka u ahaa, aniga qudheedo baytad qaara arkay, yani xataa luqadda uu ku qoran yahay ayaa tii streetka ama wadooyinka runtii, oo yani waxaa ku jira waxyaalo badan oo personal slander, shakhsiyaad xataa lagu weerarayo, lagu ataagayo, oo yani odhan kari maysid buuggaasi xataa warqadda uu ku qoran yahay ayaa umalaynaya inuu xataa ka qiimo badan tahay, warqadda ayaa ka qiimo badan. Marka dadkeenii macaynkaasi noqdeen, hebel kastaa buug iska qoraya, waxaa lagu odhanaya buug baan qornay, buuggiiba xataa laga qaaday the whole concept of book, yani micnihii dhammaa buuggu lahaabaa xataa laga qaaday wuxuu lahaa oo ama qiimihii uu buuggu lahaan jiray. Buugaga qaar markaad akhridid, yani you will sit back, dib baad u fadhiisanaysaa, adigaa evaluation ku samaynaya xataa adduunyada saad u aragtid yaa asymmetriga adduunyada dhan bay kaa bedelayaan waxyaalaha qaar, waayo waxay ku siinayaan waxaanad hore ogeyn. Laakiin buug cay iyo gabahlay, yani waxaan wax allaale wuxuu qiima u leeyahay qofka maaragtay adduunyadiisu ay imika weli hadhsan tahay ee doonaya inuu la macaamilo adduunyadan globalka noqotay, adduunyadan maaragtay intricacyga iyo sida u wada shaqaysaa ay aad iyo aad u adag tahay. Bugaga noocaasa ayaa dadka ama technologyga ha ahaado, maaragtay technologyga adduunyada sida u shaqaynayo ama international tradeska, yani waxyaala badan oo caynkaas ayaa jira. Qofka soo korayay ama ardayga ama maaragtay weli university ku jira bugaagta noocaasu ka faa'iida. Laakiin bugaag loo kala oo dadka noocaas oo kale oo magaca ku helaya, yani jas waxbaan kasoo hor istaagay oo wuxuu inooga dhigayaa, yani waxaan kasoo horjeedsaday Muuse Bixiyo oo yani waxaan burburiyey yani the whole qabaa'ilaadkii wixii ka jiray waddanka ayaan burburiyey buuggii. Xataa curiosity marka saasaa loo xidhay buuggiyo buugga. Marka waa mas inaad aragtid wax lagu xidhay buugga. Curiosityga dadka ayaa la doonaya in la employ gareeyo, lagu la shaqeeyo, dadku ay yidhahdaan tuna buuggan maxaa lagu xidhay. Laakiin markaad dhowto la eegtid, maarkii xataa warqaduu ku qoran yahay baa ka qiimo badan buugga caynkaasa. Marka waxaad odhan lahaa, don't waste your time, waqtigiina ku luminina bugaagta caynkaas ee iska qashinka ah. Waxaa runtii aad akhridaan bugaagta kale ee yani aad u malaynaysaan, sida bugaagtii Hadraawi laga qoray, bugaagtii maaragtay ay qoreen dadkii taariikhda Soomaalida dhigi jiray oo dhan, waxyaalaha caynkaas. Bugaag adigu maskabkaaga siyaasadeed iyo maskabkaaga adduunyaba yani kordhinaysa ama aragtidaada yani wax u taraysa.